Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucana maanta waxaan ku bilaabanayna filimada lagu magacaabo Dhurundhar iyo Dhurundhar Part 2 iyo ninka lagu magacaabayo filimka lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye ku yahay. Ugu dambeyntii waqooyiga America advance booking-ka waxaa waaye waa socda, cirka sare ayuu ku jiraa. Dhankaas iyo filimka lagu magacaabayo Dhurundhar Part 2, 5000 oo dolarka Mareykanka ayaa laga helay, saaxiibayaal. 300 oo ku dhawaad tigidna waa la iibsaday, halka filimka lagu magacaabayo Toxic asagana, saaxiibayaal, la iibsaday 200 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaya, saaxiibayaal. Macnaha tigidyada limited waayo weli, macnaha albaabada looma wada furin. Shirkad walbaba iyo filim walbaba wax yar ayay soo deynaysaa oo tigid ah ayay banaanka keenaysaa. Marka Dhurundhaar 400 oo tigid ayay banaanka keeneen, waa la iibsaday. Filimkan kale asagana Toxic 220 tigid oo keliya ayay ayagana soo bixiyeen, isla markiina waa la iibsaday. Marka tigidkii la keenaaba hore leela sii siinoyaa, saaxiibayaal. Dhanka ismaamulka Tollywoodka, filmadan Dhurundhaar iyo Toxic asagana waxaa la leeyahay dhanka Andhra Pradesh highest tigid ayaa la gedi doonaa, macnaha price qaali ah ayaa la gedi doonaa filmadan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba waxaa la leeyahay shahaadada filmadan filim oo keliya ayaa la sugaa. Markaas Andhra Pradesh waxay ku dhawaaqi doontaa tigidka labadan filim Andhra Pradesh gobolkaas in sare loo qaadi karo, saaxiibayaal. Laakiin dhanka Telangana, filim walba Telangana waa uu ka sheegtaa dhanka tigidka, saaxiibayaal. Weliba gobolka Telangana wuxuu ku xun yahay markii last la marooyo filimka oo tiyaatarada caawo kale la saari rabo, 2 saacadood ka hor tigidka albaabada loo furo. Ciladaasay qabtaan Telangana. Laakiin Andhra Pradesh waxaa leeyahay tigidka meeshii ugu sarreysay ayaa la geey doonaa, 400 oo rubi ilaa 500 oo crore, 500 oo rubi xataa in la gaarsiiyo waa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo 8 crore ilaa $8 ilaa iyo $9 in la gaarsiiyo waa macquul. Marka filimada marka Dhurundhaar Part 2 iyo filimkan kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Toxicna cirka sare ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Rajkumar Rao filimkiisa biopic-ga ah oo ku matalayo kabtankii hore ee xulka Hindiya dhanka cricketka, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Saurabh Chagla, filimka biopic ah oo ku matalayo, ugu dambeyn hadeertan, saaxiibayaal, jilaayaasha waa la isku soo dhammaystiray intooda badan, saaxiibayaal. Waxaa ugu dambeeyey Boman Irani oo lagu soo daray filimkan, saaxiibayaal, oo ku matalayo aabaha Saurabh Chagla, saaxiibayaal. Haddaba ninka odaga ahay lagu magacaabayo Aparajito, gabadha lagu magacaabo Aparajito Adhaya, gabadha lagu magacaabana oo Bangaal kasoo jeeda, waxay ku matalee hooyada dhashay ninka lagu magacaabayo Saurabh Chagla ama Rajkumar Rao ku matalayso. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Boman Iranina wuxuu ku matalaa aabaha dhalay Saurabhkan ama Rajkumar Rao uu ku matalayo, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan jilaayaasha intooda badan waa la isku soo dubariday, saaxiibayaal, oo waa lasoo dhammaystiray. Keliya waxaa la sugaa filimkan in duubistiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Wax kale oo ka dhimana haba yaraa tahay malaha. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalinta berita Suriya 46 waxaa laga soo bandhigi doonaa first look iyo magac wada dhammaystiran iyo taariikhda filimka la daawanayo, saaxiibayaal. Suuriya 46 waan ognahay Naga Vamsi ayaa soo saare ka Venky Atlurina wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, director. Raveena Tandon iyo Mamitha Baijuna qayb ayay ka yihiin. Filimkan mar hore ayaa lasoo gabagabeeyey, weliba waxaa lasoo gabagabeeyey bishan sanadkan bilowgiisa January dhammaadkeeda ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay in 6da bilooda dambe in filimkan tiyaatarada la saari doono, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Suuriya ugu dambeyn waa uu iskeenay oo wuxuu yidhi: "Anigu diyaar ayaan ahay, waqtigeygana ayaana qaadan doonaa," ayuu yidhi, oo cadka libaaxa, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa Kanguva oo ka burburay, waxaa la isdhahaya Retro ayuu kusoo laabanaa, Retrona waa ka burburay. Hadda marka wuxuu gacanta ku haystaa Kurubu iyo wuxuu Kurubu oo gacanta ku haystaa oo weli taariikhdiisa aana la shaacinin, iyo wuxuu gacanta ku haystaa Suuriya 46 oo berito taariikhdiisa la shaaci doono, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Suuriya jaamkiisa waa full, saaxiibayaal, oo weliba ninkan odagaa janisba mahayo. Suuriya 47 ayuu duubis aan ku wadaa Jithu Madhavan oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Ravi Basrur oo dhanka muusikada, saaxiibayaal, ku takhasusay filmadii KGF iyo Salaar iyo Marco iyo filmo aad u fara badan sameeyey, sida xataa Singham Again u sameeyey dhanka muusigada. Ninkan odaga ayaa wuxuu ka sheekeeyey filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Wuxuu dhahay filimka Toxic, wuxuu yidhi waxaa ka atooraa uu yidhi ama ka director ah ama ka soo saare ah ninka lagu magacaabo Rocking Star, ayuu yiri. Qaabka iyo managingka iyo qaabka filimka u sameynayo iyo styleka iyo wuxuu dhahay waxaan arkay uu yiri ugu yaraan 20 mar, 20 muuqaal oo la jarjaray oo la daleeday ayaan arkay yiri oo filimka lagu sameeyey. Sababtaasna ma taqaaniinuu yidhi, waa wax yar oo qalooca lagu arkay. Wuxuu dhahay lacagta.
Ma ka baqaayo yiri Yash. Wuxuu ka baqaa, wuxuu dhahay, shaashadda marka filimkiisa la saaro in loo soo diiwaan geliyo film flop ah ama film xum ama meel heblaayo ka xunya in filimka la dhaho ayuuba ka cabsanaa oo yiri. Wuxuu leeyahay 20 muuqaal, 20 daqiiqa miyahaa haba la daleedo yiri muuqaaladaas, haddii kadib ha lagu celiyo. Lacag waaye, diyaar waa la sameynaa. Marka wuxuu leeyahay filimka Toxic idinkaa arki doontiin. Wuxuu yidhi 27 BGM oo kala duwan ayuu leeyahay oo muusig ah filimkan. Fiiri meeshan, 27 BGM oo muusig ah ayuu filimkan oo leeyahay yiri oo kala duwan, waana Yash kaligiisu yidhi. Jilaayaasha kalena waa ay kala duwan yihiin yidhi, muusigada BGM-ka backgroundka waa ay kala duwan yihiin ayuu yidhi. Marka taas ayaa waxay xaqiiq kuu siinaysa ayuu dhahay filimka Toxic inuu yahay filim Hindiyaba ka baxsan oo si heer caalami ah loo sameeyey ayuu dhahay ninka lagu magacaaba, saaxiibayaal, Ravi Basrur oo muusigada ku takhasusay. Ravi Basrurna waa ninka BGM-ka dhanka muusigada u garaacayo, hal hees ayuuna ku leeyahay filimkan, saaxiibayaal. Ravi Basrurna hadda muusigada uu garaaco maba xumaataba ninkan odaga. Filimka inuu xumaado waa gooni, laakiin muusigada filimka ma xumaanaysa, saaxiibayaal, ninkan odaga oo garaacana. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo The Matrix 4 ayaa hadda shaqadiisa la wada hayaa, saaxiibayaal. Keanu Reeves, ninka lagu magacaabo oo filimkan Matrix atoore ka ee, saaxiibayaal, 90-meeyadii lasoo bilaabay. Sidoo kale qaybtii shanaad, qaybta afraad maalin waxaa waaye 2 sano ka hora qaybta afraad la daawaday, tiyaatarada flop ayay ka noqotay, dhanka digitalka ayaa la iska soo geliyey, madax ayuuna ahay adiga xataa aniga xataa waan daawaday, wax la daawada ma aysan ahayn. Hadda marka qaybta shanaad waxaa la leeyahay workingka ama shaqada filimka ayaa socota, waxaa la leeyahay si xowli ah ayay ku socotaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba waxaa loo malaynaa ayaa laleeyahay isla sanadkan gudihiisa in la bilaabo qeybta shanaad ee filimkan Matrix lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo ninka ogaa Keanu Reeves oo atoore uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas sidaan wada ognahay filim actionkiisa aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahay, waana lagu xarakeeyey. Qaybta koowaad iyo qaybta labaadba fantastic ayay ahaayeen, saaxiibayaal, oo filim aan la loodi karin ayuu ahaaba, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabo Taikashi Fai oo islaanta habar ah hogaamiye ay ka tahay dhankaasi koonfurta laga leeyahay, maalintiisii laba sare u kac aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Axaddii wuxuu qaatay sabti qurux badan ayuu qaatay, saaxiibayaal, wuxuuna soo xareeyay 5 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii labaad. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya hadda 7 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay filimkan lacag gaarayso 8 crore markii la dhaho gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqyada caalamka wuu ku liitaa oo 2 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay, laakiin markii duqdan loo fiiriyo suuqyada caalamka 2 crore blockbuster ayuuba ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 11 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo O Romeo ama Zero Romeo. Filimka lagu magacaabo 16 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Maalintiisa 16aadna 1.3 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey 75 crore, canshuurta kadibna 64 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Filimkan waa hit dhammaystiran, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh hore waxa aan kugu sheegay filimkan haddii 100 crore uu gaaro waa hit dhammaystiran, haddii micnaha wax ka badan oo la yimaadana wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo super hit iyo blockbuster ama super blockbuster ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Marka Shahid Kapoor muddo kadib ayuu wuxuu la imaaday filim super hit noqonaya, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan 16kiisa maalmood oo tiyaatarada oo saaran yahay 99.60 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidaan ayuuna wuxuu ku yahay filim hit ah oo hitkiisa dhammaystiran yahay, saaxiibayaal. Isbuucan hadda aan ku jirno iyo isbuuca dambe ayuu weli chance oo sii haystaa. Isbuucan iyo isbuuca dambe markuu tiyaatarada ka gadmo wuxuu noqon doonaa filim hit ah iyo filim super hit ah ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, maadaama filimkan laga rababa lacag gaarayso adiga keliya 100 crore oo keliya si oo hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo The Kerala Story 2, saaxiibayaal, ugu dambeyn filimkan maalintiisa labaad labadiisa maalmood wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 5 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, dibad iyo dal labadiisa maalmood. Sidoo kale filimkana tiyaatarada intiisa badan waa laga dejiyey. Kerala dhammaanba shaleemooyinka intooda badan waa laga dejiyey, saaxiibayaal, markii banaanbaxyo aan inaba aan caadi ahayn ay ka dhaceen shaleemooyinkaas hortooda iyo tiyaatarada iyo weliba magaalada oo idil. Weliba waxaa laleeyahay Tamil Nadu banaanbax ayaa ka dhacay, Tollywoodka banaanbax ayaa ka dhacay, cabsi xoogan ayaa jirta ayaa laleeyahay Kerala The History. Dhanka waqooyiga Hindiyana waxaa laleeyahay meelaha qaar oo filimka tiyaatarada qaar la saarana banaanbax xoogan ayaa ka jira. Filimkan aad ayaa looga soo horjeedaa diimaha oo idil, min Hinduu ilaa Christian ilaa iyo Muslim, wuxuu dhaafo malaha, qardaadicad ayuu ka dhigay, saaxiibayaal. Banaanbixi ugu xumaay ayaana hadda dhacay. Markii hore Maxkamadda sare ayaa 26-dii bisha waxay ku dhawaaqday inaa filimka tiyaatarka la saarin 27-da bisha. 27-da subaxa alasey markii la gaarana waxaa layidhi maxkamadda ha la saaro tiyaatarada. Galabkii ayaa la fasaxay 28-da bisha, habeenkii tiyaatarada saarnaay, shalay oo Jimco tiyaatarada, shalay oo Sabti oo tiyaatarada saarnaay. Kadib maanta waxaa la yidhi filimkan maadaama banaanbax oo kusoo batay, gebi ahaanba hala joojiyo ama hala kansala ayaa layidhi. Hadda marka, saaxiib yaal, inta badan shaleemooyinka waa laga dejiyey. Kolley dib ayaana loogu qeexi doonaa guddiga filimada faafreeba. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.